Hay-adda dhowrista tayada Somaliland oo gudanaysa waajibaadkeedii shaqo waxay magaalada xuduudka ku taale Wajaale ay ku qabatay baabuur xamuula oo ka yimid dalka Suudaan oo sidee basal 800 oo kiisha oo aan tayadeedu wanaagsanayn oo soo dhex maray dalka Itoobiya. Waxaana halkaasi kormeer ku gaadhay agaasimaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland Maxamed Geedi Caynaashe, isagoo halkaasi warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta hay-adda dhowrista tayada Somaliland ee magaalada Tog Wajaale. Maxamed Geedi Caynaashe, agaasimaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland oo halkaasi warbaahinta kula hadlay, ayaa ka warbixiyay waxyaabaha baabuurkan ay u qabteen iyo ujeeddada socdaalkiisa, waxaanuu yidhi:
Waxaa hay-adda dhowrista tayada Somaliland howlgalkii ay ku jirtay ee shaqo waxa ay ku qabteen magaalada Wajaale, xuduudka u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland, gaadhi 40 tan ah oo waday basal 800 oo kiish ah, gaadhigaasi oo ka yimi socod ahaan Suudaan, kaasi oo transit ku ahaa ama soo dhex maraya Itoobiya. Waxay shaqaalaha hay-adda dhowrista tayada ee magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley ay xaqiijiyeen in basashaasi ay basal xumaatay ay ahayd oo ay roob iyo waxyaalo gaadhiga cillad gaadhiga ku timiday darteeda oo ay u xumaatay, laakiin tayo ahaan tayadeedu aanay tayo xun ahayn oo roobka iyo waxyaalahaas ay xumeeyeen. Kadib markii ay xafiiska la soo xidhiidheen, waxaanu howlgalkii kusii annagoo kusii guda jirno howlgalkii, waxaanu soo dul istaagnay meeshii gaadhigu taagnaa oo ah xuduudkii Itoobiya iyo Somaliland Wajaale, halkaasoo aanu gaadhigii indhaindhayn dheeraada iyo baadhid dheeraada aanu kaga galnay. Kadib markii aanu soo saarnay xaqiiqda jirta oo ah in gaadhiga qayb ka midii ay basashiisu xun tahay, waxaanu go'aansanay in qaybta basasha xunna aynu gubno oo aanu isla halkan magaalada Wajaale ku gubno, qaybta u hagaagsan ganacsatada aanu u fasaxno ay dadka isticmaalaan, maadaama ay dee weli ay go'aan rasmi aanu kasoo bixin joojinta khudaarta iyo waxyaalaha la xidhiidha ee inooga imanaya wadamada jaararka aynu nahay ee Itoobiya iyo Suudaan iyo dhulkaasi. Kadib markaa waxaan sidoo kale ku wacyigelinayaa ganacsatada dhammaan in ay hay-adda dhowrista tayada wax alla wixii waddanka ay keenayaan ay la soo xidhiidhaan, la soo socodsiiyaan.
Mas-uuliyiinta hay-adda dhowrista tayada Somaliland oo u horeeya agaasimaha hay-addaasi ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday dadaalo shaqo oo ay ku baadhayaan tayada alaabaha dalka dibaddiisa ka soo gala. Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa.